Waxaa sare u kac laga dareemayaa qiimaha shidaalka ee ismaamulka Mandheera wixii ka dambeeyey qiimo kororka ku yimi shidaalka. Wariyaha RTN ismaamulka Mandheera, Axmed Cabdirashiid, waxa uu leeyahay Mandheera waa meesha ugu qaalisan shidaalka marka loo eego dalka intiisa kale.
Tan iyo wakhtiguu dhaqangalay go'aanka dowladda ee uu kordhisay canshuurta dheeriga shidaalka ee 16%, waxaa sare kac laga dareemayaa qiimaha shidaalka magaalada Mandheera. Halkii litir ee shidaalka ayaa lagu iibsanayaa 142 shilin, taasoo ka dhigaysa qiimaha ugu sarreeya ee lagu kala iibsado dalkoo idil. Ganacsatada iibisa shidaalka ayaa sheegay in hoos u dhac ku yimid suuqooda wixii ka dambeeyey markii uu dhaqangalay go'aanka dowladda ee ugu dartay canshuurta dheeriga 16% shidaalka ee wixii la halmaalaa.
Magacayga Saciid aa la dhahaa. Markii wallaahi baryahan dhib weyna meeshan ku qabnaa, wax hadda noo imaado ma laha. Siisaa ku bari hadda baasha tugtug hadda la dhahay hadda imaade intaas ma oga subax waa ugu bari waa la iska fadhiyaa, becsharo la'aan waay.
Dadku way ka carareen.
Dadka ma laha, wax joog ma laha, wax imaanaya ma laha, kasan waa
Awal meeqaa gadi jirteenoo mashquulkiin soo aan jira?
Awal hor waxaa waaye haddaan wax gadin 40, 30 intaasaan gadan jirnay.
Haddana?
Hadda laakiin waxba ma jiraan, waxay lahay ma laha.
Kastoo marka dhan waan ka carareen.
Waa tageen kulli.
See lagu gadani, see lagu keeni? War ninkan wasiirka warkiisa dowladda ay raaceen, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa warkii MP-yaalka ay sheegeen ha lagu camalfalo.
Gaadiidleyda ayaa ah kuwa culayska ugu badan dareemay, iyagoo hadda sheegay inay ku adkaatay inay helaan macaamiil fiican kadib markii ay ku dareen qiimaha lagu raaca gaadiidkooda.
Xuseen oo bajaajiley Mandheera, shidaalka qaalintiisa saameyn weyn saaid weyn noo keenay. Aan kahayna ahayn baan wadanaa shidaal. Dadka sidii qaali noqday markii meesha dadka lagu goyn jiray 100 shilin, maxay dhaheen 100-ka badan ma bixin karna anukuna 100-kii dhibaas nagu noqday. 1000 shilin baa dhey gaarigaas baa iga karaysay. Wax faa'iido oon hadda ka hela waa iska yarta. Awal wax baan ka heli jiray, balse hadda wax weyn kamaan hela. Saameyn saaid u weyn bay nagu haysaa shidaalka qaaligiisa.
Cadow oo ku magac dheer Bacle. Saameynta shidaalka noo keenta waxaa ka mid ah litirkii 141 baa la gadayaa. Annagana kuma dari karno lacagta maadaama hadda 200 yahay meeshu dheer. Hadda maxaan dowladda ka codsan lahayn inay ay shidaal nooga soo dirto shidaalka.
Sideen ku saameysay marka shidaalka?
Dhib weyn baan ka dareemnay. Gaariga kirihiisa waa 1000 shilin, shaqaalahan ka nahnay. Dowladda maxaan ka codsan lahayn inay naga dhinto.
Waxaa sidoo kale soo taraysa cabashada ka soo yeeraysa shacabka ku dhaqan magaalada Mandheera, iyagoo cabasho xoog leh ka muujiyay qiimaha lagu raaca gaadiidka iyo isbeddelka ku yimid.
Bismillah, magacaydu waxaan lahaa Cabdibaar Xasan, waxaana deganahay countigan Mandheera, khaasatan magaaladan. Horta dhib ugu weyn oo na haysta waxaa waaye horta shidaalkii oo sicir bararkiisu aad kor ugu kacay. Maalmihii ugu horreysay tugtug ahaan markii aan raacayna kama badnayn 100 shilin, meesha rabtaad ku tegi 100 shilin aad ku raaci. Laakiin hadda wixii oo dhan waa isbedelaan. Shidaalkiiba hadduu lagu daray beeci, tugtugina iyagana beecina waa ku dareen, oo taxi waa ku dareen, oo matatu meel loo raacay wixii oo dhan waa ku wada dareen. Aad wixii oo dhan ba cirka isku shareereen. Marka meesha tugtug 100 lagu raaci jiray hadda waa 200. Waxay ku xiran tahay meeshaas aadaysid. Marka dhibaato weyn aan kala kulmay arrintaas shidaalka oo lagu daray oo 16%-ka lagu daray. Dhib weyn aan kala kulmay reer Mandheera haddaan nahay.
Maxaa ugu baqay?
Maxaa yeelay Mandheera ahaan hadda waa meesha Kenya ugu dambaysa waay. Litirka hadda meesha shidaalka waa 142 marhaa, meesha Kenya uu marhayo 127 shilin. Marka dhib weyn ay nagu tahay madiida, mana awoodna anaga lacagahaas iyadoo haddana oo uu maciishada wixii oo dhanba ay kor u wada kaceen, shidaalkiiba ugu sii daran, meeshaana kuleelkeedan uu zaa'id yahay, dadkan ay gaadiid aad u isticmaalaan. Marka dhib weynaan kala kulmay midda iyada, waa dhibaan u haysanaa taas.
Shacabka ayaa hadda dowladda ugu baaqay inay u diirnaxdo shacabkeeda, iyagoo ka codsaday inay qiimaha shidaalka hoos u dhigto.
Marka dowladda waxaan ugu baaqi lahaa shidaalkan ay aad ugu dartay tan oo kale weligeedna lama arkine shidaal saan u korore. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay shidaalkan ay qiimad maaragtay oo aad ugu dhinta oo qiimo macquul leh inay dadka u keento ama ay u sheegta. Tii iidaan ka codsan lahaa, waayo 16% macquul maaha.
Dowladda waxaan ugu baaqayaa inay shidaalka ayno wax naga dhinto oyno raqiis nooga dhigto. Intaas baan ka codsanayaa.
Ayaa madaxweynaha wuxuu diiday inuu saxiixa biil ay meelmariyeen golaha baarlamaanka, kaasoo dib lagu dhigi lahaa canshuurta dheeriga ee 16% Lagu soo rogay shidaalka wixii la halmaala muddo 2 sano ah, isagoo dib ugu soo celiyay isla baarlamaanka. Maalinta Talaadada ayaa lagu wadaa in baarlamaanka ay mar kale ka doodaan biilkaasi. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RT.